Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa booqday maqaamka Sheekh Madar ee caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxa uu kormeeray maqaamka qaybihiisa kala duwan, sidoo kalena waxa uu soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee uu maqaamku ka kooban yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo booqanay, soo ziyaaranay maqaamka sheekhulbeledka Sheekh Madar Ibnu Axmed ee magaalada Hargeysa, oo qudbu zamankii waqtigiisa ahaa, oo maantana aanu joogno maqaamkiisii iyo dariixiisii. Aanu halkan kusoo booqanay culimadii joogtay iyo sheekhana dariixiisii siyaaranay, usoo faataxaynay, kusoo duducaysanay. Ilahay hanaga aqbalo ducada. Runtii maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed oo noo qiima noole, because waa maalmihii xorriyadda loo dabaaldegayay, waa bishii xorriyadda May, waa bishii xorriyadda Somaliland. Markaa in dadku isjeclaadaan, waxay istaraan, waxay isasiiyaan, walaaloobaan, isbooqdaan, waa maalmo korley madaxweynaha qarankuna nagu hogaaminayo, isaguna uu booqan doono xarunta weyne insha Allahu tacaala aqoonta Hargeysa lagu hayo maanta. Annaguna waxaanu soo booqanay maqaamkii Sheekh Madar oo ah sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa, qudbu zamankii. Ilahay barakada awliyada ha inoogu anfaco, Ilahay ha inoogu siiyo, beledka Allah inoogu wadaajiyo, saasaan Ilahay ka baryaynaa. Adrixada dawliyada awliyada Ilaahay dariixyadooda Ilaahay baa, sida culimada islaamku ay ku sheegeen kutubahooda ee caalimka weyn ee Xaafidu Dahabi la yidhaah oo kitaabkiisa weyne Siyar Aclaam Nubala kaga warramayo, markuu ka warramayo mashaaikhdii waaweyneed ee reer Baqdaad, Macruuf Alkarkhi ay ka mid ahaayeen, markuu soo gabagabeeyo wanaagoodii iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo taqwadoodii, wuxuu kusoo gabagabeeyaa meelo badan ragga qaarkood markuu ka warramayo. Waxaan ka xasuustaa Macruuf Alkarkhi, wuxuu leeyahay waxaa mujarab oo la tijaabiyey ziyaarada la ziyaarto dariixiisa, cinda dariixihi mustajaabu dacwatun, in Ilahay ducada ku aqbalo, muraadkii loo tago ee halkaa lagu helo. Marka waa wax salafu saalixi sidaa u isticmaali jireen oo adrixada ama dariixyada ama qubuuraha awliyada Ilahay ku aasan tahay dushooda amaakimta barakaysan ee ducada Ilahay ku aqbalay ka mid tahay. Waxaana jideeyey nabigeeni Moxamed alayhi salaatu wasalaam oo saddexda habeennimo saqda dhexe tegi jiray qabuuraha Baqiic, ilaa Caaisha ay tiri: "Waxaan u maleeyeyba nebigu inuu habeenka uu ila joogana dumarka kale ila wadaajinayo, oon dabagalay," bay tiri, habeen habeenada ka mid a oo uu ilaa uu Baqiic ila galay, xabaalihii Baqiic. Marka dambe waa tum Caaisha, maxaa famaa baaluki? Markaasaan idhi tiri: "Yaa Rasuulallah, anta fii waadin wa ana fii gayri waadin, yaa Rasuulallah, anna hinaasiyaxba bay hayaadna aakhiraad u tagtay." Marka halkaa xadiiskan culimadu markay tafsiirayso, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Baqiic siyaartay wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum daara alqowm almu'minuun, antum salafuna wa naxnu min allahuma ighfir lana walakum." Marka waxaa la yidhi culimadu waxay leedahay tafsiirka ay tafsiirayaan xadiidka, nebigu isagoo gurigiisa joogaba wuu ducayn karayay inuu Baqiic halkaa asxaabta u duceeyo qubuurta ku aasan, laakiin wuxuu jidaynayay in cinda almaqbarati saalixa mustajaabu dacwatun ay tahay, oo uu ku dul ducaysanayo lahaa: "Allahuma kfir lana walakum," Ilaahu annaga iyo idinkaba u dembi dhaaf. Marka sidaasaan ducada ula soo doonanay dariixa sheekhan kusoo ziyaarinay. Ilahay noo aqbalo ducada.
Geesta kalena Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay, wasiirkana kusoo dhoweeyey, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
In awliyada saa loo siyaarto waa waxyaalaha ugu muhiimsan aynu maqaamyada awliyada loo yimaado. Awliyada waxaa loo yimaada waxa weeye diinta macnahay ay ku lahaayeen dadka sulaxadii wanaagsaneed ee magaranaysa, waa dhaxalkii nebiga, waa kii sheekhiisu Imaamu Nabhaani lahaa, ma garanaysa, bifaaqi nabiyika bifadlika nabiyika waarithu nabiyika hadyika alculamaa, ma garanaysaa, kay lam nakhaf min bacdika dalaala buuri, seeno adiga dabadaad baadi uga baqan doonaa. Wa finaa waarithuu hadyi nabiyika alculamaa buuri, isagoo hadyigaagii culimmada ay dhaxleen markaa ka baqan mayno. Marka culimmadani waa culimmadii baadida naga ilaalinaysay ee dadka hanuunka u horseedaysa. Ilaahay barakadooda ha nagu anfaco. Sheekha inoo dhameeyey, Ilaahay barakadooda ha nagu anfaco. Waa sheekha beledkii maanta soo siyaaranay. Ilaahay dhammaan isaga iyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Ibraahim dhammaan adraxa inta ku aasan oo dhan Ilaahay ciz iyo nuur iyo sharaf sharaf Allah u siyaadiyo. Mashaayikha beledkuna Allah wada siyaadiyo. Ilaahay naga barakadooda ha nagu anfaco. Wa sallallahu calaa sayyidina Muhammad.